Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotahay, isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal hor leh. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awoodda la ogolaadana waxaa ka mid ah taliyo ku-xigeenkii hore ee garoonka Garowe oo la dilay, xukunka dagaalkii isgoyska Sinai oo maanta la riday, dowladda federaalka oo saraakiil dowladeed u xirtay musuq maasuq, iyo weliba sidoo kale beesha caalamka oo taageertay qorshaha Deni. Surwaada muuqaalka sii sheegareeya, haddii tahay markii ugu horreysay ee soo booqatana fadlan subscribe dhow YouTube-keena, gambaleelkana furo. Kumahadsanidin. Inuu ku bilownayo taliyo ku-xigeenkii hore ee ciidanka ilaalada ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ayaa maanta lagu dilay magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Dilkan sarkaalkan ayaa waxaa kasoo baxaya warar kala duwan, waxayna qaarkood sheegayaan inuu u geeriyooday tacshiirad ay ku fureen maleeshiyaad ka amar qaatay siyaasiyiinta mucaaradka ee diidan qorshaha doorasho ee madaxweyne Siciid Deni. Xidigle Xeyle Carabi Xiirey ayaa la sheegay in xilliga falka uu dhacay oo ku sugnaa aagga garoonka diyaaradaha, mana jirto wax faahfaahin rasmi ah oo laga helayo dilkiisa. Wararka ayaa intaasi kusii darayay in meydka sarkaalkan uu hadda yaallo isbitaalka guud ee Garowe, halkaasi oo sidoo kale maalmihii tegay ee tallaagad ku jireen laba askari oo ku dhintay iskahorimaad doorashada la xiriiray oo ka dhacay isla magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Dilka sarkaalkan ayaa yimid xilli ay socotay waanwaan iyo dhexdhexaadin lagu soo afjaray khilaafka ka dhashay doorashada Puntland, islamarkaana siyaasiyiinta mucaaradka lagu qancinayo inay joojiyaan is hor istaagga ay ku sameynayaan doorashada golaha deegaanka ee Puntland ka dhaceysa 25-ka bishan May. Simada waanwaanta ka dhex wada mucaaradka iyo Deni ayaa dhowaan ku dhawaaqay in doorashada golayaasha deegaanka Puntland qabsoonto kadib la isku imaadyo wadatashi guud iyo halka la aadayo 8-da Janaayo ee 2024-ka. Si kastaba, xiisada ka taagan doorashada Puntland ayaa u muuqata mid kasii dareysa, iyadoo duleedka bari ee magaalada Garowe ay ku sugan yihiin ciidamo ka amar qaata mucaaradka si ay isku hor istaagaan sanduuqa doorashada ee loo gudbinayo degmooyinka kale ee gobolka Nugaal. Dalabka ugu weyn ee mucaaradka ayaa ah in mugdi la gelin doorashada madaxtinimada ee 2024-ka, iyagoo kasoo horjeeda in ururada siyaasadda wax ka go'an ku yeeshaan doorashadaasi. Dhanka kale, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukunno kala duwan ku riday askartii ka dambeysay weerarkii isgoyska Sinai ee magaalada Muqdisho. Weerarkaasi oo 27-kii bishan Febraayo ee sanadka lagula beegsaday guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Saleemaan Maxamuud Fargax ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray askar ka mid ahayd ilaalada guddoomiyaha. Sidoo kale, guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ayaa isna dhaawacmay iyo dad shacab ah oo isgoyska ku sugnaa. Xukunka maxkamadda maanta kasoo baxay ayaa waxaa u dhignaa sida tan: 1. Cabdulqaadir Xasan Cabdulle Shilaaro oo ah askariga koowaad ee loo haystay weerarkaasi ayaa lagu xukumay dil toogashaha. Ninkan ayaa wuxuu qori dhashiikaha ku dilay lix ruux oo lagu kala sheegay Ilhaan Cabdishimaal Maki oo ahayd hooyo uur 2 bilood ah, Cabdulaahi Cabdi Maxamuud oo ahaa darawal gaari, Ilyaas Axmed Nuur, Ayuub Daawud Xuseen, Cabdiqaadir Maxamed Xuseen iyo Isaaq Xuseen Maxamuud oo isagana ahaa darawaliinta ku shaqeysata mootooyinka bajaajta. 2. Axmed Mire Cismaan Fiidow, Maxamuud Cabdi Maxamed, Cabdulaahi Cismaan Isaaq Ibraahim oo loo haysto inay dileen Cabdulaahi Maxamuud Hubuley iyo Daahir Xuseen Axmed Dooli oo ka tirsanaa ciidamada ilaalada guddoomiyaha degmada Yaaqshiid, iyaga oo isdhiibay, waxaana lagu xukumay dil toogashaha. 3. Ayaale Maxamed Diiriye Warsame iyo Sayid Cali Cabdulaahi Abshir oo loo haysto in mid uu riday xabaddii ugu horeysay, midna uu isku dayay marin habaabinta garsoorka, ayaa lagu xukumay min 5 sano oo xabsi ciidan ah. 4. Sidoo kale, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun min 3 sano oo xabsi ciidan ah ku riday Cabdikariin Shaafici Cismaan, Cabdulaahi Cali Isaaq, Cabdikariin Maxamed Siyaad, Cabdulaahi Xirsi Geedi, Maxamed Cali Cabdulaahi oo lagu helay falal ay ka mid yihiin handadaad, amar diido ciidan iyo inay dhaqmeen sidii maleeshiyaad oo kale. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ugu dambeyntii waxay sii deysay Axmed Cali Axmed Maxamuud oo wax dembi ah lagu waayay, sida uu warbaahinta u sheegay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute. Dhanka kale, mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda ayaa goor dhaweyd lasoo xiray, sida uu shaaciyay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka.
Saraakiishan oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan canshuuraha bariga, ayaa lagu soo eedeeyay xatooyo xoolo dadweyne iyo sameynta dukumentiyo dowladeed oo been abuur ah, sida boonooyin lacag qabasho oo lagu qoray xog been abuur ah. Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka ayaa shaaciyay waxa ay ka howlgaleen saraakiishan, kuwaasi oo kala ah Sanajiga xafiiska canshuuraha bariga ee degmada Warta Nabadda iyo madaxii hore xafiiska canshuuraha bariga ee degmadaasi, hadda ah madaxa canshuuraha bariga ee degmada Xamar Jajab, iyo sarkaal kale oo uusan shaacinin. Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka waxa uu gudbin doonaa eedeysanayaasha maxkamadda awoodda u leh markay soo dhammaato baarista kiiska loo haysto si loo horkeeno cadaaladda, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed goordhoweed ka soo baxay xafiiska. Xafiiska ayaa sidoo kale waxa uu digniin culus u diray cid walba oo ka howlan fal-dambiyeed sare ku xusan ee ah damaaciga hantida dadweynaha iyo sameynta dukumentiyo been abuur ah. Sidoo kale waxa uu bogaadiyey howlgallada lagula dagaallamayo xatooyada xoolaha dadweynaha iyo sameynta warqadaha been abuurka ee ay wadaan hay'adaha amniga. Xafiiska waxa uu ka digayaa saraakiisha dowladda, shirkadaha iyo hay'adaha la macaamila hay'adaha dowladda inay ka qayb noqdaan dambiyada la xiriira musuqa. Tallaabadan ayaa imaneysa xilli ay dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya xirtay saraakiil dowladeed oo la horgeeyay maxkamadda gobolka Banaadir, kuwaasi oo ciidamada booliiska ay 20kii Abriil ee sanadkan ka soo xireen garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Saraakiishan dowladeed ayaa waxaa loo haystaa musuqmaasuq, been abuur, ku tagrifal awood dowladeed, waxayna horudhac u yihiin shabakad ballaaran oo ku eedeysan xatooyada iyo lunsashada xoolaha dadweynaha, wuxuuna xarigooda qeyb ka yahay dagaalka ay dowladda kula jirto musuqmaasuqa. Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale weli ku raad jooga shakhsiyaad kale oo ka tirsan shabakadan ay qeybta ka ahaayeen saraakiishan u xiran dowladda, kuwaasi oo iyaguna la horgeyn doono cadaaladda. Dhanka kale, wakiilada beesha caalamka ayaa bayaan cusub ka soo saaray doorashooyinka Puntland ay ka taagan yihiin muranka xooggan, iyadoo u muuqatay inay taageertay isku dayga uu Deni ku qabanayo doorasho qof iyo cod ah. Bayaanka ayaa xubnaha beesha caalamka ku dalbadeen in dhinacyada siyaasadda ay ka shaqeeyaan sidii doorashada loogu qaban lahaa jawi nabdoon. Beesha caalamka ayaa waxay ku wargelisay Madaxweyne Siciid Deni iyo mucaaradkiisa in miiska wadahadalka lagu xalliyo khilaafka jira iyadoo loo marayo hannaan sharci ah. Ka hor doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland ee dhacaya 20ka May, saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka waxay shacabka dowlad goboleedka Puntland ee xubinta ka ah dowladda federaalka ku bogaadinayaan sida ay uga go'an tahay inay ka miro dhaliyaan himiladooda iyo ballanqaadyadooda dimuqraadiyadeed. Wakiilada caalamiga ah ayaa waxay qireen dadaallada sida gaarka ah u bixiyay Guddiga Ku-meel gaarka ee Doorashooyinka Puntland TPEC si looga gudbo caqabadaha waaweyn ee horyaalla u diyaargarowga dhacdadan taariikhiga ah ee doorashada tooska ah. Sidoo kale waxaa bayaanka lagu sheegay inay ku dhiirigelinayaan dhammaan daneeyayaasha inay gacan ka geystaan xaqiijinta sidii doorashada loogu qaban lahaa jawi nabdoon iyo in wax laga qabto su'aalaha ama khilaafaadka imaan kara iyadoo loo marayo wada hadal iyo hannaanka sharciga. Wakiilada caalamiga ah ayaa waxaa kale oo ay sheegtay inay rumaysan yihiin in khibradda ay Puntland u leedahay doorashooyinka tooska ah ay wax bari karto oo ay dhiirigelin karto fidinta dimuqraadiyadda Soomaaliya oo dhan ee heer kasta oo dowladeed. Saaxiibada waxaa weli ka go'an inay taageeraan hannaanka dimuqraadiyeynta Soomaaliya. Bayaankan ayaa wuxuu imaanayaa maalmo kadib markii dalal ay ka mid yihiin Mareykanka, UK, Switzerland, Sweden, Denmark, Norway, Germany iyo weliba Midowga Yurub ay walaac ka muujiyeen xiisadda ka dhalatay khilaafka doorashada Puntland. Dhowaan ayay ahayd markii madasha siyaasadda Puntland oo ay ku mideysan yihiin xubnaha mucaaradka ay ka hortimid doorashooyinka golaha deegaanka ee Puntland kadib shirweyne xasaasi ah oo ay ka yeesheen Garowe, kaasi oo ay ka soo saareen bayaano culus. Bayaankan ayaa waxaa si wadajir ah u soo saaray Howlgalka Kala Guurka Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS, Belgium, Denmark, Jabuuti, Itoobiya, Wafdiga Midowga Yurub, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Holland, Norway, Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka OIC, Ruushka, Sweden, Turkiga, Boqortooyada Midoobay ee Britain, Dowladda Mareykanka iyo Qaramada Midoobay. Daawadayaal, muuqaalkeen intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.